Waxaa lagu dirayaa dee wax nidaamkiina iska tashada oo ilaashada. Xagan waxaa jooga inama faraha ka falan oo la idhaaho oo ka tirsan xagga Isaaqa.
Soomaaliya anu waxaan leeyahay walaalahay, waar lugaha waxbaa jiidanine. Haddii aad caqli in yaruun leedihiin, dee caqli idinkuma jiro, waynu arkaynaa oo weli waa laydin ilaalinayaa.
Iska daa wax kale, ilaa hawadaanu baasuudhada jabsananaa biidnillaahi kariim.
TV-ga caalamiga ee Haldoor TV ayaa galabta wax ka weydiiyey arrintii fiisaha shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Gabiley. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa muran iyo hadalhayn badan dheliyey nidaamkii fiisaha, islamarkaana lagu dhibaateynayey shacabka reer Somaliland, kaasi oo lagu khasbayey dadka Somaliland booqanaya. Balse xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland ayaa kaga guulaystay arrintaas. Shacabka kala duwan ee reer Gabiley ayaanu wax ka weydiinay arrintaas, waxayna uga jawaabeen siyaabo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Marka hore walaal, kusoo dhowow TV-ga caalamiga ee Haldoor TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowahay Haldoor TV, waa Asisiyaad Yuusuf.
Galabta waxaanu bulshada weydiinanay arrintii fiisa ee Soomaaliya soo saartay, islamarkaana ay ku fashilmatay ee ay Somaliland kaga guulaysatay. Arrintaasi aad u aragtaa?
Anu arrintaa aad baan usoo dhoweynayaa. Somaliland waa waddan jira, waa wadan Ilaahay aqoonsan yahay, innaguna is aqoonsannahay. Insha Allah wixii hawadeenna ah iyo wixii macluumaada innaga xaq u leh, insha Allah. Madaxweynahana taa waan ku ammaanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soco, waxa weeyaan insha Allah guul iyo gobonimo.
Halkan maxaad fariin uga diraysaa dowladda Soomaaliya?
Halkan dowladda Soomaaliya waxaa fariin uga dirayaa oo dadkan waa dad tashaday, dadkan waa dad isku tiirsan, dowlad leh, calan leh. Waxa weeyaan kolley masiirkoogu waa inay horumar gaadhaan oo waxaan kuleeyahay aqoonsi helaan insha Allah. Masiirkana Ilaahay baa bixiya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyana intiinu hani deeqdo.
Wallaahi bilaahidaasi doorta Somaliland horumar ballaaran bay qaaday. Cirana saan ka filaynay maaha, si kaloo noqday, madaxweyne fiican buu noqday xagga EVC dana. Dee walaal, waxaan leenahay niyow Soomaaliya marka hore way xidhnayd maamul goboleed, laakiin waxaan caddaynay anagu waddan nahay oon wax kastaan awoodi karno.
Halkan maxaad fariin uga diraysaa dowladda Soomaaliya?
Waxaa lagu dirayaa dee wax nidaamkiina iska tashada oo ilaashada. Xagan waxaa jooga inama faraha ka falan oo la idhaaho oo ka tirsan xagga Isaaqa iyo waxa la idhaaho. Markaa waxaan leeyahay dee soo adkeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Runtii Somaliland way ku guulaysatay, aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa. Soomaaliyana waxay la tahay inay kacakuf ku jirto. Qofku haddii uu xaasid ku dhaqaaqo, kolley isaga unbay wax la go'aan. Waa laga wanaagsan yahay in laysdaba dhacdhaco, in wax laysku haneeyo. Marka ay xaaladdu meelaha qaarkood ay marayso, waxa qurux badan inuu qofku wax iska gooyo, iska haneeyo, uguna hambalyeeyo halka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay, muxuu ahaay, caalamka iyo sida imika Donald Trump iyo wadannada waaweyn ay u aqoonsanayaan ee loogu jiro ictiraafkii. Marka iyaga waxaa ka qurux badnaan lahayd iyaga oo aanu isku dhiignahay oo dad Soomaaliyeed wada nahay inay kaga horreeyaan, maadaama ay kollaba aan loo joojinayn oo ictiraafkiina imika uu inahayo. Waxaa ka qurux badan inay isdaad raaciyaan, walaalahooga soo dhoweeyaan, calankooga soo dhoweeyaan, gooniisutaaggooga soo dhoweeyaan, aqoonsigoogana ay iyagu bilaabaan baan annagu aad iyo aad yaa u qurux badnaan lahayd. Laakiin weli haddii ay sidii dacwadii xagxagasho ku jiraan, waxayna tahay kacakuf weyn iyo ceeb iyo fashilkii ugu weynaa oo aanay ka soo kabsan ayaa meesha ayaa qabsaday baan leeyahay Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay walaalahay, waar lugaha waxbaa jiidanine. Haddii aad caqli in yaruun leedihiin, dee caqli idinkuma jiro, waynu arkaynaa oo weli waa laydin ilaalinayaa. War walaalihin fasaxa noona haneeya baasha.
Galabta waxaanu bulshada weydiinanay arrintii fiisaha ee ay Soomaaliya soo saartay, islamarkaana ay ku fashilmatay ee ay Somaliland kaga guulaysatay. Arrintaasi aad u aragtaa?
Wallaahi arrintaas way fiican tahay kowdhi. Soomaaliyana waxaan leenahay abtaano meel saran gaadhnay, markaa nagu habsaamina ya.
Halkan maxaad fariin uga diraysaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan leeyahay abti, annagu waan tagnay, daadeer aan nagu daba jajabinaya, waddankiina hagaajisto.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Aad baan u soo dhowahay. Magacaygana waxaa la idhahdaa Macalin Mukhtaar Xirsi Jibriil.
Galabta waxaan bulshada weydiinanay arrintii fiisa ee Soomaaliya soo saartay oo ayna ku fashilmatay. Sidaad arrintaa u aragtaa?
Horta xaqu isma qariyade, cidhiidhi kasta oo lagu geliyana mar walba waxaa ka dambaysa fudayd. Nimankaasi waxaanay iskula kendayin ma jirto. Iska daayifise hawana way iskugu kendayeen, iyagoo hawadaa ay yidhaahdeen cunqabantay baynu saaranaa. Neo hal midun baanu saarayaa, ka xishooda tawxiidka, laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah. Laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah waxa ay xarfa ahaan ka kooban tahay waa 12.
12-kii saacadoodna waxa ama habeen baa la galaa ama maalin baa la galaa. Waddankan gebigiisa ahaantana waxa lagu ilaaliyaa oo Ilaahay uu gacantiisa u geliyey waa tawxiidka. Anaguna waxbay nima hayno, idinkuna waddankiina hawshiinana iskaga wata, laakiin dalkan Somaliland Ilaahay unbaa gacanta ku hayee, aadama gacanta kuma hayo. Iska daa wax kale, ilaa hawadaanu baasuudhada jabsananaa biidnillaahi kariim.
Hal fariina dowladda Soomaaliya u diraysa?
Waxaan leeyahay ka shaqeeya xasiloonidiina. Annagu waanu gaadhnay, laakiin nagaga dayda sidaan wax u dooranano, sidaan wax u nidaamsanano, heerka waxbarasho ay taagan tahay maanta. Barxaddan aan taagannahay waxaa xagga shee kaa xiga jaamacadaha kaa xiga. Maanta halkaa aynu taagannahay kuma suurtogelayso Soomaaliya inaad cod igaga qaada ama aad igu waraysato. Sababtaasina wax kale maahe, waxa weeye amniga weeyaan. Amnigana Allaa bixiya. Marka waxaan leeyahay bal horta dib idinku iskugu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Galabta waxaan weydiinanay bulshada arrinta e-visa ee Soomaaliya soo saartay ee ayna ku fashilmatay, waxaana guusha raacday Somaliland. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Dee wallaahi waan soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub ee aanu dhisnay. Dee aad iyo aad bay u shaqaynaysaa xag dhanka hawada iyo dhan kasta. Halkan waxaan hambalyo uga tirayaa Wasiir Faad oo aad iyo aad uga shaqeeyey dee sidii loo soo celin lahaa hawada Somaliland wakaas.
Halkan maxaad fariin uga diraysaa dowladda Soomaaliya?
Dee Soomaaliya waxaan leenahay kulley, de Soomaaliya waa dowladaynu jaar nahay, waa dowladaynu walaalnahay. Kulley waxaan leenahay dee labadaa waddan ee aynu kala nahay aynu ku adkaysana. Wassalaamu calaykum.
Kusoo dhow walaal TV-ga Haldoor, adoo magacaa ku bilaabaya.
Saaxiib baan ku dhowahay, Cumar Maxamed Cabdilaahi.
Galabta waxaan weydiinay bulshada arrintii e-visa ee weerarkii hawada Soomaaliya soo qaaday, waa tii ku fashilmatay, Somaliland kaga guulaysatay. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa hambalyo, hambalyo baan leeyahay Somaliland, hambalyaan leeyahay, waan hambalyanaya maadaamay ku guulaystaan arrinkan, waan hambalyanaya. Haye.
Maxaad halkan fariin uga diraysaa Soomaaliya?
Waxaan halkan fariin uga dirayaa Soomaaliya, waxaan leeyahay ilaa 60-kii weyna daba socotay Soomaaliya inama gaadhayso, inagaa ka horreyna, haynaga hadhaan leeyahay, haddii kale indhahayga wax tusana. Waxaan leeyahay madaxweynaha halkan waxaan ka hambalyanayaa Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo aanu Kulmiye ahaa, waxaan leeyahay iminka sidaa uu howlaha u wado waan taabacsanay, haddana waan ku kalsoonahay, waanan hambalyanaya.
Aad baa mahadsantahay.
Haye saaxiib.
Usaame Maxamed Yuusuf, Haldoor TV, Gabiley, Somaliland.